Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan wax yar ka odhanayaa kelmad Ingiliish ah oo runtii ka turjumaysa qofku inuu aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada inaanu ka weynaan ama aanu darajo ka gaadhin. Life long learning, qofku inuu wakhti kasta wax barto. Hooyadu hadday reer samayso oo ay caruur dhasho, inay waxbarashadeeda wato. Aabbuhu hadduu shaqo helo, inuu waqti waqtiyadiisa ka mid ah uu waxbarto. Wasiirka, xildhibaanka, guddoomiyaha, shaqaalaha kala duwan, qofku markuu hawshiisa isagoo wata inuu waxbarto oo uu sameeyo life long learning, waxbarasho waqti kasta, xaalad kasta qofku wadi karo, xataa ya'tiya alyaqiin, ilaa iyo geeridu ay ku imanayso oo aad ka dhimanayso inaad waxbarato. Waayo cilmigu waa qurux, waa haybad, waa karaamo, waa sharaf, waa horumarka adduunka. Markaa sida aynu ku dadaalno, dadkan waxbarashada ka dhacaya markay howlo gaadhaan, ay guursadaan, ay xilal qabtaan, aynu iska dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.